Salkeeda ay yimaadaan 70,000 oo sana loo soconayaa. Maalin maalmaha ka mida rasuulkaoo saxaabada la fadhiya, weji bay maqleen dhawaaq, jug ayay maqleen. Saxaabadu way yaabeen. Rasuulku way weydiiyeen, ma maqasheen buu yidhi. Waa jahannama salkeeda ama shafiirkeedii afkeeda dhagax laga soo tuuray 70 sano ka hor. Ilaa hadda waa soo socday, maanta 70kii sano u dhammaatay, hadduu soo gaaray salkeeda, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Eeradaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: ama man baqila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa wamaa yugni canhu maaluhu idaa taraddaa. Xoolihiisii aabay maxay u tareen markuu arooraya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intuu kusii socdo cadaabkuu kusii shubmaayo, aabay xoolihiisii, aaway maxay u tareen, aaway maxay anfaceen, aaway maxay ka deeqeen? Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Maxaa loo odhanayaa? Haadihi middaa ma ujeedin, waa naar, waa naartii aad beenin jirteen. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mase maba ujeedaanba? Islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, gala sabra ama ha sabrina, sawaa'un calaykum, isku mid bay idiin tahay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Haddaad cadaabka gashaanaad ku sabirtaanna ahlan wasahlan, haddaad qaylisaanna ahlan wasahlan. Waa meesha Ilaah uu ka tilmaamay subxaana wa tacaala ahlu naarka marka naarta la geliyo oo meesha ay galaan waxay leeyihiin bal aan qaylino, oon qaylino, oon qaylino. Intaasuu Ilaahay qayladeena maqlaa subxaana wa tacaala, uu dhaho ka soo baxa, oo markaa jannadana la geeyo. Markay saa sameeyaanoo cid la hadasha ay waayaan, yay leeyihin waaye haddana aan qaylino. Macnaha marka waxay leeyihin aan qaylino, marka kadib waxay leeyihiin bal aan sabirna. Intaasuu Ilaah yidhahda raggii way aamuseen, way sabreenoo hala geliyo mataqaanaa jannadee. Cabbaar bay aamusayaan. Markaasaa waxay leeyihiin sawaa'un calayna, waxaa isukaya mida dusheena, ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Argagaxnaya, sabarnaya, wax maxiis ah iyo wax noo gargaara iyo wax gacanna siiya intaba markaa malihin. Taasay ku hadlayaan sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Naar ayaa mahwi iyo hooyad noqon doonta, dab baa lagu hooyan doonaa haddii Ilaahay diintiisa la diida subxaanah wa tacaala. Ina aladiina kafaruu, sida Ilaahay sheegay subxaanah wa tacaala, ee ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat jannaat ayuu gelinayaa tajri min taxtiha alanhaar, waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Naarayna hooyanayaan buu yidhi Ilah subxana watacaala. Inay hooy kale ma lahane, meel kaley hoydaan male oo aan naar ahayn. Waannaaru mahwan lahum, naartaa mahwadkooda ah, meesha ay ku hooyanayaan oo ay seexanayaan waa naar buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo dhibka iyo rafaadkaa horeeyo oo cadaabka iyo dhibaatada ummaddu ay ka horayso, marka wuxuu Ilaahay in badan nagu guubaabinaa waxay tahay inaan khayrka ku dadaalno, inaan awaamirta Ilaahay badino, inaan diinta Ilaahay kor u qaadno, inaan noqono dad khayrkii wanaagga ku socda. Saasuu Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag iyo horumar markaa looga gaarayaa. Dadka ahlu naarka dhibaato fara badan bay ku jiraan. Wastaftaxuu, mar allaala markay rusushii dhibeen oo rusushii ay qayliyeen oo istiftaax ay weydiisteen, waqaaba kullu jabbaarin caniid, jabbaar dhammaantiis caniid ah ayaa hoogay buu yidhi Ilaahay. Min waraa'ihi jahannam, jahannamuu aadayaa. Wa yusqaa min maa'in sadiid, biyo qurun ah ayaa la cabsiinayaa. Yatajaracuhu, wuu kakabanayaa buu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh, inuu qurquriyo ma kari karo, geerida uga imaanaysa makaan kasta, mana dhimanayo, cadaab khaliid ahna waa ka horeeyaa. Meesha uu sii aadayo oo loo sii diyaariyey, cadaabka loogu sii diyaariyeyna, wa min waraa'ihi cadaabun khaliid, cadaab khaliid ah oo dhib badan oo adag yuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka yaan la dhumin, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo. Waman yudlil falan tajida lahum awliyaa'a min duunihi wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaa lagu kulminayaa buu dhahay oo lagu socodsiinayaa maalinta qiyaama, cumyan wa bukman wa summan, ayagoo dhagala, afla, indhala. Ma'waahum jahannam, meesha ay ku hooyanayaan waa jahannamo. Kullamaa khabat, mar kasta inta dheecaankooda iyo dhiiggooda uu ku qubto oo ay naartu dantay nusqaantana, zidnaahum saciiran, hur baan usii kordhinaynaa buu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala. Maxaa la cunayaa? Waxaa la cunayaa zaquum, geed qodxeed. Ina shajarata azaquum tacaamu alafiim kalmuhli yaglii fi lbutuun, waa gufar iyo naxaas oo kale oo ku karkaraya buu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala caloolahooda. Ina shajarata azaquum tacaamu alafiim, waa afiim iyo dadka dembiilayaasha cuntadooda, ilaan wax kale ma laha. Ahlu jannaad cuntadooda la siin maayo.
Wax kaloo meesha lagu siinayaa male. Kalmuhli waa gufar ama naxaas la dhalaaliyey oo kale oo yaqli fi lbutuun, caloolahooda ku karkaraya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ka kalyi alxamiim, sida biyaha kulul ay u karaan oo kale. Maxaa loo odhanayaa? Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim, qabta oo jiida ilaa jaxiimo laga gaaro. Huma subuu fowqa ra'sihi min cadaabi naarka. Dadka ahlu naarka camalkooda dadka ahlu naarta ku mutaysanayaan si uu uga badbaado cadaabka xanuunka badan ee qofkii gala aan dib looga soo bixinaynin. Mar allaala marka la geliyo oo meesha ay ku jiraan, Ilaah wuxuu tilmaamay inay Maalik u naadinayaan. Mar waxay leeyihiin liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana dilo, war Ilaahay noo bari Maaligow si Ilaahay cadaabkaa nooga khafiifiyo. Laga khafiifin maayo, ma laga soo bixinayo, ma loo nasinaayo, dhibaato badan bay meesha kula jiraan. Wuu u soo jawaabayaa inakum maakithuun, waad ku waaraysaan, waad ku waaraysaan meesha. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen qaar wuxuu ku soo jawaabayaa 40 sano ka bacdi, xataa haddii soo baxa la dhihi lahaa way ku farxi lahaayeen. Waxaa la leeyahay inakum maakithuun, meeshiinaad ku jiraysaan, halkiinaad ku sugnaanaysaan baa loo odhanayaa. Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn, meel aan laga baxayn, aan laga nasanayn, aan laga wanaagin, aan wanaag lagu helayn, aan naxariis lahayn, aan cadaab mee wax kale ku kordhaynin. Haddaba walaalayaal aan dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno, xaqana aan ku dadaalno, awaamirta Ilaahayna aan fulino, naartaasna saan uga firxan lahayn oon uga carari lahayn falkeeda aan galno. Kayiska caaqilka waa qofka naarta ka cabsada, waa qofka naarta ka degdega, waa qofka naarta ka fakada, waa qofka naarta Ilaahay ka badbaadiya subxaana wa tacaala. Naarahaas dhibaatada badan shaydaan baa loo ballan qaaday intii markaa raacda. Waan idinka buuxinayna buu dhahay adiga ay wixii ku raacaa oo ayaga markaa ka mid ah. Lahaa sabcatu abwaab, 7 albaab bay leedahay, albaab kastana qadar baa loo goynayaa. Likulli baabin minhum juz-un maqsuum, gobol maqsuum ah ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Heer malakamoodka la gowraco oo la yidhaahdo ahlu jannay meeshiina ku jira, ahlu naaray idinkana meeshiina markaa ku jira. Intaa wixii ka dambeeyay ahlu naarka, mar alaala markay xaaladoodu sidaa tahay oo geed qodxeedka ay cunaan, famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim, biyaha kulul ay ku cabaan. Ilaah wuxuu yidhi huma ina marjicahum la ila aljaxiim, meeshay u laabanayaan waa jaxiimo, jaxiimay aadayaan. Meesha waxaad laga qaadanayaa baa la yidhi meesha ay wax ka cunayaan iyo meesha ay ka cabayaan iyo meeshay seexanayaan way kala duwan tahay. Markay soo baxaan waxay imaanayaan qolkii loogu talagalay inay ka tacaamiyaan ama ay ka qadeeyaan. Waxaa la siinaa geedkaa shajaratu zaquumka naarta dhexdeeda ka baxaya. Intaa ka bacdi biyo kulul bay cabayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, la shawban min xamiim, biyihii kulul bay soo cabeen. Huma ina marjicahum la ila aljaxiim, meeshay u laabanayaanay seexanayaanna haddana waa jaxiimo. Saasay markaa ku wada soconaysaa. Way hoogeen wayna khasaareen dadka naarta Ilaahay subxaana wa tacaala galay. Waxayna noqdeen dad ummadda ugu xumaan oo uga dhib badan, ugu shaqisan, uguna nasiibka daran. Intii janno Ilaahay heshayna way fiyaystay, way liibaantay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Dadka wanaagga u hormaray, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun, waa laga fogeynayaa naarta. Iska daa wax kale, laa yasmacuuna xasiisahaa, shanqarteeda xataa ma maqlayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, saasuu Ilahay u kala qeybiyey subxaana wa tacala. Ilahayna ka baryanaa fariiqda jannada inuu nagu daro, nagana ilaaliyo fariiqa saciira ama naarta markaa aadaya. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayra aljaza, sheekheena Xasan. Insha Allah walaalaha wuu u furan yahay qolka. Insha Allahu tacaala sheekh waxaan u rajeynaya Ilahi subxana wa tacaala miisaanka uu xasanaadka u saaro muxaadaradii qayimka ahayd uu ka hadlayay oo ku saabsanayd naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa fi miisaanka xasanaatikana u saaro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa isagii ehelkiisiiba dhammaanba in Rabbi subxaana wa tacaala uu Rabbi subxaana wa tacaala jannada siiyo oo naarta koriya Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheekha inoo akhriyey. Annagana Rabbi subxaana wa tacala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana Allah naga dhigo dhammaanteen walaalayaal. Kuwii ka cabsada ereyga maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hanjabaada Rabbi subxaana wa tacala Allah naga dhigo.
Naarta la sheegayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan gogol nooga dhigin Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay gacanteena yamiinta laga siiyo kutubkeena insha Allahu tacaala, maaragtay asxaabulyamiin Ilahay naga dhigo walaalayaal insha Allahu tacaala. Aquuna Xanafi ma joogtaa? Su-aala miyaa jira caawa? Khayr Allah ku siiyo.
Bakistan la yidhaahda baa qaba mikrofoonkuu rabaa inuu kaa weydiiyo. Falyatafadal mashkuuran Bakistani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Cod ma jiraa walaalayaal? Horta markaale Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale, insha Allahu tacaala. Allah ayaa mahadda iskale islaam naga dhigay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sheikeenna, walaalkeenna qaaliga ah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, oo mar kastaa noo dadaala, wax nafahamsiiya, annagana aan ka faa'iidaysano. Maasha Allah, Ilaaha noo xifdiyo meel walbuu joogo isaga.